Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiye Xirsiyon iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada video cusub iyo routine cusub. Waxaan rajeynaynaa ka heshaan muuqaalka, like badan iyo share badan aa sameysaan insha Allah. Saa ujeedeen, waa iska soo cadaystay. Kadib waxaa soo qaatay laba xabo ukun, wax yaroo caanaha kusoo darsaday, cusbo yar iyo filfil ayaa maaragta kusoo darsan weya, sa arkeysiinbo, maasha Allah. Kabacdi waxaa sameynayaa si fiican aa iskugu soo maaragtay qasaya ilaa jijiidka uu ukunta kasoo yara bao. Kadib waa dhinacaasii dhigtay, and then waxaan soo qaatay chia seedkeyga. Kabacdi waa kaasa chia seedkey baan halkaas kusoo shubtay. Kadib waxaa hadda kusoo darsanayaa jab oo moos eh, waa kaasa. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa kusoo jarjartay mooskeyga sida arkeysiin, waa taas saasay igu soo baxday. Dhinaca ayadana sii dhiganaya. Waxaan soo qaatay saxankeyga, wax yar waxaa kusoo shubanaya, maxaa la yirahdaa to, maarata avocado iyo maxaa la yirahda qajaar ama maarata cucumber, iyo waxaa kusoo darsaday yaanyo yar. Kadib waxaa hadda kusoo daray cusbo iyo filfil yaraa kusoo daraya, waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa aadaynaa birdaawaha. Waxaan soo qaatay ukuntaydi, kadib wax yar olive oil iyo wax yar waxaa kusoo daray butter kadibna waxaan ku dhaha, maasha Allah tabaarakallah, ukuntii baan kusoo shubanaya si arkeysiinbo, waa kaasa. Marka kabacdi waxaa sameynaa tartiibteeda ukunteeda maaragtay inay zaaid maaragtay iskugu bajaqadana ma rabi oo walaaqo maaragtay, iyadoo nool nool baan rabaa xoogaa, yacni inaan gadgadiyo sidaa ujeediinbo. Kadib waa kaasaa, labada dhinac markaan kasoo yaro guduudiyey, waxaan soo saaranayaa maaragta weelkeyga mise saxankeyga qudaarta iisii saarneed. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Chia seedkii baan dhinaca kasoo saaray. Lagama sheekeyn kara, waa quraac aada iyo aada u macaan badan, protein ku jiro, maaragtay maaragtay maxaa la vegetables mise qudaar ama ansalaatane ay ku saaran tahay. Kadib waxaa soo sameysanaya ice coffee. Maanta ice coffee iga haysay. Waa kaasa. Marka barafkii baan kusoo shubay. Kabacdi waxaa kusoo shubtay mataqaantaaye caanihii, and then coffeegii aa soo qasay baan kusoo daray. Isku walaaq, isku walaaq, see arkeysiinbo. Kadib maasha Allah tabaaraka Allah, waan dhadhamiyey, dhacyo nus nus buu noqday, yani maasha Allah kusoo baxay. Kadib miiska imaaday, waxaa ka bilaabayaa chia seedka. Hadaa rabtid waa isku cuni kartaa, midba mara qaadan kartaa, laakiin waxaan jeclaa chia seedka inaan marka hore caloosheeda ku hormariyo. Waan soo cunay. Kadib hadda waxaa soo cunaya ukuntii iyo qudaarteydii, maasha Allah tabaarakallah. Saa arkeysiin, tartiibteeda baan halkaas kasoo quraacanaya. Ilaahay inta haysana siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa quraacdeeda iska soo cunayna dee waa kana, waxaa sameysanayaa skin carekeyga. Soo marka hore wejigaa soo dhaqaya, face washti baan dhac kusoo siisanaya, wasaq wasaqdii iyo wixii baan kasoo maaragtay qaadaya insha Allah. Waa kaasaasa ujeediin, markaan soo dhaqay, soo nadiifiyey, maaragtay biyihii maaragta aan kasoo raacsiiyey shaambadii ama maaragta face washtii. Haddana waa kana, wejiga waa soo qalajinaya, maadaama aan waxyaalo kala marsanayno, biyaha waa inaan iska qalajino, soo maaha? Kadibna waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa soo marsanaya rice toner, kadibna waxaa soo marsanayaa serumteyda sida arkeysiinbo. Waa kaasaa. Marka maanta mootooyin zaaida marayaan daaqadeyda agteyda, iska raali noqda haddaa mootooyinka maqlaysiin oo codkeyga maqli weysiin insha Allah. Kadib waa kana kareenkii aan marsanoyaa. Kabacdi waxaa kusoo gabagabeynayaa sunscreen, lama ilaawaan waaye, muhiimna waaye. Waa soo marsaday si arkeyseen, alxamdulilah. Waa kaasaa, dhaldhalaalka waa loo jeedaa, soo maaha? Kadib waa soo labistay. Hadda waxaa rabaa inaan fitamiinada cuno insha Allah. Irontan ka bilaabaya, omega 3-ga ku xijinaya, maasha Allah tabaarakallah. Kadib haddana waxaan soo cunayaa, maxaa la yirahdaa, moringaha. Waa kaa dee, lagama sheekeyn karo. Kabacdi waxaa sameynayaa kabahaygaa soo xirtay, irdaa kasoo degay, gymka aadaya insha Allah. Waa soo jimicsanaya, waqti baa iska soo qaadanaya. Muuqaalka daawadoo dhammaysta, meel dheerna ii gaarsiiya, channelkana horey u wada, subscribe-tana maaragtay iigu maaragta taabta, 5000-na iigu rida insha Allah.
Maasha Allah, gymka waa soo dhamaystay. Maxaa la yirahdaa, markaan waxaan kusoo noqday qolkii labiska, dharkeyga baa soo xirtay. Kabacdina meeshaana soo maray oo hilibka lagu gado. Hilib yaraa u baahneen, hilib ari bay iga haysay. So maasha Allah, tabaaraka Allah, hilib ari fresh oo markaas lasoo qalay baan helay, alxamdulilah. Kadibna gurigaas soo imaaday. Waxaa ka bilaabaya hilibkii inaan dabka soo saaro. Wax yar saliidaan kusoo shubay, kadibna hilibkii baan kusoo daray, waana isku soo daboolayaa si iskugu soo huuro. Wax biyaha kuma daraayo ilaa uu kasoo khalaysmado, biyo ka dhalo oo biyihiisa liqo. Kadibna waxaa soo jarjaranayaa yaanyo, saa arkeysiin, iyo maxaa la yirahdaa, basal. Waa kaasaa. Kadib wuu soo khalaysmaday, saa ujeediin, guduud guduud ba xataa soo galay, maasha Allah. Waxaa kusoo darsanaya qiyaastii 2 koob oo biyo ah. Bacdeena waxaan kusoo darayaa jab oo maaragtay liin dhanaane. Kadibna dee waa isku daboolaa, daboolka u dheereynaya. Waa kaasaa. Kabacdi waxaa sameynaya, dhinaca kale waxaa soo saartay digsi, wax yar oo olive oil ah kusoo dhibciyo. Kadibna jab basal baan kusoo daray. Bacdeenna waxaan kusoo daray wax yaroo shiishiid iyo wax yaroo yaanya. Markaan ku daraayay taleefanka iga dambeysoo ma ii duumaneynin, laakiin waa intaas le kusoo daray. Maxaa la yirahdaa, shiishiid iyo yaanyo bas waaye. Kadibna wax yaraa isku soo daboolaya 2 daqiiqa camal si yaanyadu soo huurto, soo jilicdo. Kabacdi waa kana, waa kusoo laabtay. Waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo maarata filfil ah, wax yaroo mataqaanta paprika ah, iyo wax yaroo maaragtay huruud ah, wax yaroo maaragtay, maxaa la yiraahdaa, waxaan ka maqneen, maxaa la yirahdaa, maceeye. Kadib waxaa sameynaa biyaa kusoo daraya, saa arkeysiin. Waan maaragtay soo biyeeyey soo iigu soo jilicdo yaanyada macnaha. Kadib waxaa kusoo darsada wax yaroo, maxaa la yirahdaa, galeyda jaalaha ah. Kadib waa isku soo daboole. Waa kana, waa kusoo laabta. Markay iisoo bislaadeen, sidii aa ka rabay noqdeen. Yaanyada inay aada u burburto muhiim iyo qasab maahan. Hadda waxaa kusoo darayaa kabsar caleen iyo toon. Si fiican aa iskugu walaaqaya, saa ujeediin, si maadaama barafaa kasoo bixiyo u dhalaalaan. Kadib waxaa soo qaatay sareen aan soo cabirtay, baaquli kusoo cabirtay, waan kusoo shubtay. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasa, si fiican walwalaaqaya, walwalaaqaya, walwalaaqaya. Kadibna waa soo daboolay, dabgaaban baana maarata u daayay. Hilibkii baan kusoo noqday, biyihii soo gursaday, wax yar maraqa kasoo maarata ku haray. Soo maxaa la yirahda, intuu ka dhameysanayo maanan sugin. Baaquli iskaga shubto, marka la isticmaalaya talaagada sii gelina. Wax yar filfil, kabsar caleen iyo toon iyo waxaan ku darayaa, maxaa la yirahdaa, to maceeye. Wax kale maan ku dareynin maanta, soya sauce iyo paprika iyo waxaas dhan maana rabin. Maxaa la yirahdaa, to maadaama aan ku dareynin sareenka dhandhanaan badan iyo waxaa sugo sugo, hilibka saana iga haysa. Hilib arigana sharaf wuxuuba ku leeyahay insaan loo sameeyo. Kadibna qudaartii baan kusoo daray, bacdeen waa isku soo daboole. Waxaan u imaaday sareenkii oo iisoo bislaaday, saa ujeediin. Awalba ugu bislaa, yacni iisoo huuray, lafta iska soo galeen asaga iyo maaragtay dheecaankiisii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wuu kusoo baxay. Kadib miisaankii baan soo qaatay. Meeshaana marka waxaa sameynaa, waa soo miisaamnaa, maadaama marka hore aa miisaamay, laakiin laba qof aa ugu talagalay. Soo qeybteydana waa miisaantay, abaayo qeybteedana waa u miisaamay. Waa kaasaa. Marka saasuu maarata saxankeyga diyaar igu yahay. Kadib waxaa miiskaa la imaada, halkaasa kusoo casheynaya insha Allah. Kheyr badan iyo caafimaad aa idiin rajeynaya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka xigantaa ku kulmayna dhammaantiin waxaan leeyahay mac salaama, bye bye.